Halo dhammaan asxaabta, waa idin salaamayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale kusoo dhawaada janaalka Hosow Production. Magacayga waa Cusmaan Aadan Hoosow. Haddii aadan janaalkan horey uga mid ahayn, waxaan hadda kugu casuumayaa inaad taabato badhanka subscribe si aad noogu soo biirto. Sidaan horey idinkugu ballan qaaday, maanta waxaan isla joognaa walaashay Tihaan oo ah gabadhii aan wada samaynay filinkii gaabnaa ee dadka ugu badan oo hadda janaalkan daawanayana ay aad uga heleen ee ahaa Ilmada Ku Horey. Marka Tihaan ayadan waxay isu dhiibaya oo iskiin bari doonta ayadan.
Dhammaantiin kulligii waa mahadsantihiin.
Wada maxaa dhacay? Dadka markii ay arkaan qoftii sidii wax jilaysay oo hadda kaamirada ka qoslaysa waa yaabaya.
Okay, waxaa dhihi lahaa moog. Hey guys, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa Tihaan Cabdullah oo ku jilaysa Nasra filinkii Ilmada Ka Horeey. Waana ku faraxsanaa maanta in walaalkii Cusmaan soo dhaweeyay.
Maasha Allah. Maanta marka wadajirkeena ama wada fadhigeena wuxuu ahaan doonaa, sidaan horeba idinkugu sheegay, inaan ka jawaabno su'aalo qaar oo aan ka soo qaadanay oo dhinacyo kala duwan ay noogu soo direen asxaabteena oo ku saabsan yani sidaan wax u wada sameynay iyo filinkii iyo maxaa xigo, iyo ugu dambeynta videogana waxaan ka dhigi doonaa insha Allah qaladaadka filimkaas hadduu Alla idmo. Marka waxaa inoo bilaabanaya su'aalihii.
Annaga waxaa ku kulannay xalfad aroos. Meeshaas dad asxaab ku naqanay, aniga Cusmaan walaalkay.
Xagga oo wax wada shaqaynta ama wada jilidana, runtii ayadana waxaan arkay inay tahay qof oo xiiseynayo yani samaynta ama jilitaanka, ayna horena ay u samaysay, ay uga qayb qaadatay bandhig masraxeed, sidoo kalena loo yaqaano theater. Marka sidaa darteed ayaan marka aan isugu keennay inaan anagana aan wax wada samayn karno. Marka anigoona markaas aan kasii helay hami ah inay samayso wax oo ka duwan waxyaabaha inta badan aan ka aragno masraxyada ama muuqaalada ama qaabka filmaanta loo sameeyo Soomaalida. Filimka sheekadiisu wuxuu ahaa horta isku taggeena markaan anaga aan isku nimid, in oo markaan isku nimid annaga oo aan isniri horta waxa ugu horeeyo oo aan samayn karno ama aan duubi karno, dadka tusi karno maxay tahay, in oo aan qornay sheeko yar oo ah horta maxay tahay dare waxa ugu horeeyo ama ugu adag oo uu qofka ay tahay oo inuu muujiyo ama uu jili karo. Taasna marka waxay ahayd in oo qofka jili karo emotionalka, in waxyaabaha kale sida comediga ama normal lifeka ay u fududahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan si oo boobsiis ah aan u qoray filimkaas oo ah Ilmada Ku Horeey oo gaaban, oona runtiina markii horena aanan uga tashanayn macnaha inuu dheeraanayo ama yani. Marka waxay guud ahaan markaan isku soo wada duubo waxay ahayd baroobo aan ugu talagalnay marka macnaha labadeenaba inaan kugu soo muuqano habka oo yacni jilitaanka oo labada qof oo yacni laba dhinac ama ragga iyo dhanka dumarka ay uga wada samayn karaan.
Waa jecelnahay filimaan dambe inaan isla sameyno, heerna aan ka gaarno. Saa jecelnahayna markasta ay tahay inaan filimaan badan oo wax ku ool leh ama ka hadlaayo xaaladaha hadda jiro ama waxyaalo loo baahan yahay ka hadlaayo ama waxyaalo dhiirigelin ka hadlaayo inaan isla keenno. Haa, dabcan way jirtaa. Ani iyo Nasra waxaa iskaga mid nahay qaabka sabarka iyo dulqaadka.
Oo ah macnaha sida telefonka ugu celcelinay sida.
Haa, ilaa qofkii kama tagayo ilaa qofkii aa ogaado exactly. Waa sabr badanahay, ma fahantay? Maxaa ku qoslaysaa asli? Okay.
Si fiican. Wallaahi Sahal horta aniga waxaana horta aan isaga ekeen xagga hubsiima la'aanta. Anigu sida aniga ila tahay aan aaminsanahay, waxaan u malaynayaa in aan wax aan aad u hubsado markii ay wax jiraan, inaan yacni aan u dhabagalo oo aan isla markii go'aan ama wax un aan qofka oo taaban karo ama dhaawici karo inaan hore ka dhihin. Marka waxyaabaha kale ma dhihi karo, laakiin xagga oo hubsiina la'aanta aniga Sahal oo kala duwannahay.
Ayib waaye, maasha Allah, wiil fiican aa tahay.
Okay, qaybta xigta horta Sidaan hore su-aashii hore jawaabteedaba aan ku soo darnay, marka hore uguma talagelin annaga inaan samayno filin oo taxane ahaan u soconayo oo kale uma qorin oo uguma talagelin, laakiin marka aan aragnay in qaybtaas ee dadka jeclaadeen iyo qaabkay uga heleen, marka dadkii codsigooda aan isku dhahnay marka qaybta labaad ugu soo dara, dadkii oo yacni sheekadu ay go'day ayagoo kala tegay meeshay isugu dambeynayaan adiga. Marka insha Allah ayadana way soo socotaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Qaybta hore waxaan ugu qaadatay horta qoritaankeeda horta ma badnayn, waqti dheer ma qaadanin. Duubitaankeedana waqti dheer ma qaadanin, laakiin editingkeeda waqti dheer qaatay.
Meeqa camal?
Waxaan u malaynayaa bil ma ahayd?
Ah, sax. Haa, bil camal
Meelahaas bil oo kale meelahaas ay ahayd. Run ahaantii maya, filimkan ma ahayn qiso dhab dhacday ma ahayn. Waxa uu ahaa wax oo isha qoritaan ahaan iyo ku yimid maxaa oo hadda jiro oo xaalad jirto oo adiga dadka aan la wadaagi karnaa ah in ayna jirto. Waxaana saxa inay jirto macnaha in oo dad badan oo xiriir leh ee isfaham dari iyo wax xubsiin dari darteeda ay u kala tagaan. Marka annagana waxaan raadinayna un wax oo adiga emotionalna aan ku jili karno oo haddana wax oo taagan oo macnaha qofka markii uu daawadana wax taaban kara inay noqdaan ah.
Waxyaabaha igu adag inaan jilo waxaa waaye calool xumadoo kale, inaan ooyo kale way igu adag tahay. Shaqo badan ay iga baahan tahay inaan calool marka waxay igu adag taas waaye.
Laakiin si fiican waa uga baxsatay oo
Maasha Allah, dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin.
Dadka aad ay kugu soo ammaaneen.
Qaybta igu fudud waxaa waaye farxadda iyo xanaaqa iyo kibirka.
Waxa iigu adag aan dhihi karaa dareenka qofka sida oo yani oo mararka qaar oo waxaa jirto oo uu si kan isku bedelo, macnaha qofka hadduu oonayay isla hadda suu oonaya, haddana isla markii haddana qosol uu bedelinayo oo kale. Taas oo kale aad baan u jeclahay inaan sameeyo oo yani marar badan xitaa keligay waan muraajaceeyaa inta muraayad horteeda aan istaago. Laakiin macnaha inta oo hadda jileen oo dushiisa oo kale marka la dhaho intaas waxaan dhihi karaa weli igu adag, laakiin dhanka oo Tihaan ay dhahday oo emotionka la jilhaya Taas aad ay igu fududahay.
Ku fududahay. Kaaliska. Snapchatkayga hoosaan kugu soo qoraynaa. Instagramkayga, Facebookkaygana dabcan hore u haystay.
Okay.
Filin jilitaanka dabcan inaan dance gareeyo, inaan fitness sameeyo, hobbigayga saas waaye.
Okay, anigana hobbigeyga waxa waaye sport ko iyo inaan wax sawiro, inaan wax qoro, inaan ciyaaro pool, PlayStation. Dadkan daawanaya, ugu dambeynta waxaan rabnaa inaan lasii wadaagno in hadduu Alla idmo aan codsigiina aan yeelnay, insha Allah filinkaas aan idin soo dhammaystiri doono hadduu Alla idmo dhammaadka July, bisha July ee toddobaad. Ana rabno hadduu Alla idmo in waxyaabo kale oo weliba oo kasii qurux badan oo intaas sii dhaafsan aan soo sameyno. Maxay ahayd oo kale, waxaan rabnaa videogan dhammaadkiisa haddana inaan idinkaga sii tagno qaladaadka filinkii hore, ilan waxa waaye marka aad aragto wax qurux badan oo kale oo lasoo sameeyey sida isugu aadan yihiin, ma ahan macnaha hal hal second in wax walba ay isugu aadeen oo ay saas u qurux badnaadeen, laakiin waa qaladaadaa jiray, qosolaa jiray, waxaa jiray waxyaabo adkaaday la keeni waayaa jiray. Marka intiina marka adiga ku celcelin iyo dadaal badan kadib iyo adiga in waxa Ha, waxa macnaha editingka markaan ku guda jirnay waxaan ogahay hal scene bis oo aan sagaal jeer miya meelahaas aan u malaynaya bis oo hal scene oo yacni hal dhinac bis oo adiga ay noqoto marka in oo hal xabo oo kale laga qaato.
Wax walba aysan easy ahayn.
Marka yacni Videogaas marka oo yacni qaybihiisa qosolka ama qaladaadkana qaybo yar aa idinkala soo wadaagi doonaa, insha Allah. Marka waxaan idinsii leenahay dhammaantiin asxaabta aadaad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin. Waxaan idin leenahay sii share gareeya, dadka kale nagu soo xira oo adinka sii share dhehaysiin, videogan like gareeya, channelkana maxaa u tagay?
Subscribe gareeya, commentiyaashiina noo muhiim waaye, calashaan fikradaha haddaa qabtiin oo kale inoo soo dira si aa ugu darsano qaladaadkeena. Wax walbo waa furan yihiin. Marka aad ay mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsantihiin. Marka dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegaynaa.
Bye bye.
Bye. Inaa ciriir kugu hay uma malaynayno. Aad iyo aada u mahadsantahay.
Inaa mar walba saan igula dhaqanto, like just normal agtaada ka tahay miya? Inaa mar walba wax aana micno lahayn wax jecel aan kalsooni lahayn, jecel ciriir waa jecelkaa jecel u taqaano, saasaan igu jeceshahay, soo maaha?
Okay, ciriiriyaan kugu hayaa, aadaad u mahadsantahay.
Ya Allah, ya Allah, oo haddana maanta hadalka meesha maa igula qaaday oo daacad may ka tahay?
Good, siday tahay.
Oo aniga daacad kumii kumana jecel, soo maaha? Inaa marka saan igula dhaqanto calaasha wax fiican oo aragtay, haddana soo baa ku baxaysaa furaad taas.
Yo, waa ninkaas.
Ninkee?
Ninka banaanka aad telefonka ugu qoranaysa yuu ahaa?
Wiilkaa banaanka la tagnay.
Dad kale meelaha kale xitaa intaa kasoo tagto wax agteeda xitaa markaan telefoon inaa ka qortid ma dhaafaysa, soo ma?
Hadalkaaga ku xisaabsanaado, waxaadan ogeyn ha igu qabsan, okay?
Jar marka ku celis waa hal mar, soo maaha? Hadda anaga meesha lena oo kala dhamaatay, dadkaagana fasaxa u tahay. Furaha fiiri, albaabka soo fiiri, adoo saas ah. Furaha fiiri, albaabka soo fiiri, ha oo tartiib tartiib ah. Tartiib oo tartiib ah.